Dagaal toos ah ayaa goordhoweyd ka qarxay wadada xiriirisa deegaanka Oog iyo saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo la isku adeegsanayo xilligan oo aasku madoobaaday hubka noocyadiisa kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaa masaajid ku yaala gudaha magaalada Laascaanood kaga dhawaaqay maanta in aysan jirin wax dambe oo ay xeerinayaan, waxaana garaadku uu sheegay in ay isku diyaariyeen dagaal toos ah oo ay la galaan nidaamka SNM, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan jirin cafis dambe oo loo sameynayo nidaamka SNM iyo sidoo kale dadkiisa. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo waayihii dambeba halkaas fariisin ku lahaa, islamarkaana gebi ahaanba meesha ka saaray gurmadyadii kala duwanaa iyo garab istaaggii ay ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ka helayeen tuulada Oog ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka xooggiisa ayaa waxaa wada ciidamada SNM oo doonaya in wadadaas ay bannaystaan, islamarkaana gebi ahaanba ay iska hor qaadaan ciidamadan go'doonka muddada bisha ka badan geliyey. Balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa dhankooda iska caabiyey guud ahaanba weerarada kala duwan ee ciidamada SNM ay qaadayaan. Sidoo kale ciidamadan ku sugan wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Og ayaa waxaa si toos ah ugu tegay gurmad jihooyin kala duwan ah, kaas oo u muuqda inuu yahay mid si awood ah ciidamada xaq u diriirka SSC ay ugu jabinayaan ciidamada SNM. Ciidamadan SNM ee dagaalka ku jira ayaa xoogoodu waxa uu ka baxayaa gudaha Gooja Cadde, iyagoo doonaya in wadadaas oo ka mid a wadooyinkii laga xiray ee ciidamada xaq u dirirka SSC ay fadhiyeen ay ka baxaan. Balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa bixiyey jawaabo lama filaan ah. Dadka ku sugan magaalooyinka Laascaanood iyo Caynaba ayaa labaduba waxay u sheegeen Warqabad TV in ay rasaasta si toosa u maqlayaan, madaafiicda noocyadooda kala duwanna la isku adeegsanayo. Ciidamada SNM ayaa maanta oo ciida waxa ay bixisay waqtigii iyo dhaqaalihii ugu badnaa, iyadoo xooggii ugu cuslaana gelinaysa sidii ay meesha uga saari lahayd wadooyinkan ka xiran iyo sidoo kale ciidamadan go'doonka sida tooska ah ugu jira. Balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa u muuqda kuwo u dhigaya cashiro lama ilaa waana, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan in ay yihiin awood gebi ahaanba aan la dafiri karin. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaana qaadanaya go'aamo kala duwan oo wax ku ool ah, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray isku aadka iyo sidoo kale tillaabo walba oo ay doonayaan. Ciidamadan SSC ayaa ku jira maalmihii ugu fiicnaa ee guud ahaanba xaaladda deegaanka, waxaana ciidamadan SSC ay wadaan tillaabooyin wax ku ool ah oo ay qaadayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa haysta ammaanta, ducada iyo sidoo kale amarka garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac waa Garaad Cali, oo u muuqda in hadda uu joogo quustii ugu dambeysay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka mid ahaa garaada dhowra oo doonaya in xaaladda la dejiyo, islamarkaana dagaalku uu noqdo mid xaraga dagaalan ah. Balse ugu dambeyn maanta waxa uu sheegay in tillaabo walba oo la qaadaya ee xaaladdu sii xumaanayso, ayna u muuqato in gebi ahaanba nidaamka SNM aysan jirin wax uu xeerinayo, xaaladuna ay marba marka ka dambaysa kasii darayso. Nidaamka SNM ayuuna ku eedeeyey in ay samaynayaan dhibaato walba oo bulshada deegaanka ay ku dhibaataynayaan. Xilligan oo salaada maqrib laga baxay ayaa weli waxaa la maqlayaa dagaalka xooggiisa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC oo Warqabad TV goordhoweyd qadka taleefanka kula hadlay waxay inoo sheegeen dagaalku inuu culus yahay, uusanna u muuqan inuu istaagayo ilaa iyo ciidamada SNM ay dib ugu laabtaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, maadaama iyagu ay weerarka wadaan oo ay doonayaan in wadadan ay furtaan. Balse ciidamada xaqudirirku waxay Warqabad TV u sheegeen inaysan jirin ama aysan hayn awood ay wadada ku furan karaan, taas oo ka dhigan jab walba in la gaarsiiyey ciidamada SNM, islamarkaana meesha laga saaray guud ahaanba dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmayeen shacabka xaqudirirka ah ee SSC. Ciidamada SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, waxayna u muuqdaan in ay si walba ugu fashilmeen xaaladda deegaanka iyo dagaalka. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay in meesha laga saarayo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee la qorsheeyey. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaana waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay qaadanayaan go'aamo wax ku ool ah, meeshana laga saarayo tillaabooyinka kala duwan ee la qorsheeyey. Waxaa tillaabooyinka la qorsheeyey ee meesha laga saaraya ka mid ah in maalmo kadib la qaado duulaan Toos ah, balse waxay sheegayaan saraakiisha ciidamada xaqudirirka, sida ay Warqabad TV u sheegeen, in la joogaba xilligii howlgalkan si toosa loo bilaabi lahaa, maadaama ciidamada SNM iyagu ay qaateenba go'aan horodhaca oo ay doonayaan in gebi ahaanba awoodooda ay bannaanka ku keenaan. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale dhinacyada kale ee deegaanka ayaana u muuqda in ay qaadanayaan go'aamo wax ku oola, mar haddii garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu bixiyey amarka kama dambaysta ah. Waxay u muuqataa maalmihii ugu dambeeyey ee nidaamka SNM iyo in maalmaha soo socda holaca lagu sii badin doono. Dagaalkan weli aaggaas ayuu ka socdaa. Waxaa jira ciidamo sidoo kale ka tirsan xaq u dirirka SSC oo si toosa dhabarjabin ugu sameeyey ciidamadan ka yimid dhankaas iyo Gooja Cadde, taas oo ciidamada Gooja Cadde ka soo baxay xaaladda ku xumaysay kuna qasbaysa in ay qaataan go'aan walba oo dib ay ugu laabanayaan gudaha Gooja Cadde, godadkoodana mar kale ay ku galayaan. Waxaa si toos ah xilligan oo dadku ay ciidaysanayaan, salaada maqrib laga baxay, aaskuna madoobaaday, magaalooyinkuna ay ifayaan, Laascanood ay u muuqataa iyadu inay dhegaysanayso daryanka madaafiicda. Dadkeedu waxay ku iidayeen tuutaha, haweenkoodu waxa ay dhexda u xirteen sidii ay jihaadka iyo sidoo kale wax iska caabinta sharciga ah u sii wadi lahaayeen. Garaadka oo gudaha masjid ku yaala magaalada Laascaanood kula hadlay boqolaal shacaba oo tukanayay waxa uu sheegay qofkii aan qori haysan in uusan macno badan u sameynayn magaalada Laascaanood, muhiimna ay tahay in gebi ahaanba uu magaalada isaga baxo. Balse dadka ayaa la arkay iyagoo gacanta taagaya oo dhammaantood ku qaylinaya "Waanu haysanaa oo xaafadaha ayaan uga soo taganay, iidda ayaana soo aadnay." Mar kalese dadkii iidda soo aaday waxay u muuqdaan in furimaha dagaalka ay dib ugu laabanayaan, lana qaadayo tillaabo walba oo ciidamada SNM meesha looga saarayo. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa la yimid qorshayaal muhiima oo gebi ahaanba dhabar jabinayo qorsho walba oo SNM ay soo dejiso si ciidamadeeda ay ugala baxdo dhankaas iyo gudaha saldhigga Goojacadde. Guud ahaanba ciidamada SNM ee go'doonsan ayaana u muuqda in niyadjab xoog leh uu ka muuqdo. Waxaa sidoo kale aysan ahayn wax tillaabah oo ay qaadaan xilligan, taas oo muujinaysa in meesha laga saarayo guud ahaanba culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Culaysadan ayaana marba mar ka dambeysa kusii badanaya dhankaas iyo nidaamka SNM, waxaana xaaladdu ay muuqataa in ay kasii darayso. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay deegaan hoostaga magaalada Hargeysa maanta, isagoo halkaas dadka shacabka kula tukaday ciid, waxaana uuna wejigiisa ka muuqatay niyadjab xoog leh. Waxa uu ku calaacalayay in garaadada uu ka dalbanayo nabadda. Waxa uu sheegaya in maalmihii ugu adkaa lagu jiro, waxa uuna dalbaday in Somaliland dadkeedu ay gacmaha isqabsadaan. Balse Muuse Biixi ma oga in Somaliland dadkeeda, si gaara beesha Isaaq, uuba isagu kala dilay, oo beesha Garxajis iyo beesha uu kasoo jeeday Habar Awal aysan waxba ka dhexayn karin, waxna aysan wada lahayn. Guud ahaanba beesha Garxajis ayaa u muuqatay in ay ka fogaatay nidaamka SNM, halkii ugu xumaana ay kala marayaan, waxaana Muuse Qamuunyo ay u bixiyeen ninkan inta badan dhiigga faraha kula jira ee hogaamiye maamulka SNM, waxaana ay u muuqdaan in hadda ay diidan yihiinba wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo inay kasii qeyb ahaadaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana ku jira maalmihii ugu wanaagsanaa ee gebi ahaanba ay doonayeen in ay ku meelmariyaan nidaamkooda iyo sidoo kale waxyaabahooda kala duwan ama go'aanadooda kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka. Waxaana hadda dagaalkan saraakiisha Warqabad ay u sheegeen in weli uu sii socdo. Waxaa Warqabad TV uu idiin soo gudbin doonaa dagaalkan halka uu ku dambeeyo, guusha xaqudirurka ay gaaraan iyo sidoo kale jabka nidaamka SNM ee isdaba.